Can Ummi Catiyata alansaariyati qaalat nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Sheikha shaarixu xoogaa waa ku tasarrufay oo axaadiista wuu kala hormariyey meelaha qaarkood oo munaasabaadkuu eegay. Axaadiista qaarkood xadiiskii u munaasiba ayuu ku xijiyey oo tartiibtii shiikhu kitaabka u allifay mawaadic buu khilaafay. Darsigeennan maanta ana laba meelood ayuu khilaafay. Meel waa halkan, oo halkan wuxuu hormariyey xadiiska Abi Hurayra, waxaase sidii uu u allifay shiikhu waxaa horreeyey xadiiska Ummu Catiya. Can Ummi Catiyata alansaariyati qaalat nuhiina can itibaaci aljanaa'iz. Ummi Catiya waxay tidhi waxaa nalaga reebay can itibaaci aljanaa'iz, janaasooyinka inaannu raacnaa nalaga reebay. Walam yuczam calaynaa, nalaguma adkaynin, reebista nalaga reebaayo nalaguma adkayn, oo nahyiga nalaga reebaayo aad nalaguma adkayn. Bimacnaa si khafiifa loo nahiyaa macnuhu u dhacaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska Ummu Catiya waxaa laga qaadanayaa dumarku janaasooyinka inay raacaan inaynay mashruuc u ahayn oo sunne uma aha, mubaaxna uma aha. Waxay culammadu haddaba isku hayaan sunnana yaynay u ahaan, mubaaxna yaynay u ahaane, karaahatu tansiih ma u noqonaysaa mise xaaraan bay ka noqonaysaa? Dumarku inay janaasooyinka raacaan ma xaaraan bay ka noqonaysaa oo way ku dembaabayaan, mise waa laga awlaysan yaho, waa laga fiican yahayoo karaahatu tansiih bay noqonaysaa oo fadligii ajarka waxay ka helayaan hadday raaci waayaan oo liajli illaah ay uga tagaan raacitaanka. Hadday laakiin raacaan dembina loo qori maayo, ajarna ka heli maayaan. Culammadu waxay ka leeyihiin mas'aladaa laba qowl, qowlu jumhuur iyo qowlu taa'ifatin min ahli ilcilm. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin waa makruuh, karaahatu tansiih ayay dumarka ka tahay inay janaasooyinka raacaan. Iyaga waxaa u sunno ah oo fadligu ugu jira inay raaci waayaan. Taa markay la yimaadaan oo sameeyaan inay raaci waayaan oo liajli illaahi uga tagaan, taasaa laga ajar siinayaa. Culammada badankoodu saasay mareen. Qayb culammada ka midii waxay yidhaahdeen may, karaahatu tansiih uma ahee, xaaraan bay ka tahay dumarku inay janaasooyinka raacaan, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka reebay. Jumhuurku waxay deliishanayaan walam yuczam calaynaa, nalaguma adkaynin, oo waxay yidhaahdeen inaan lagu adkaynoo casmi lagu samaynin waxay faa'iidaynaysaa inaynay xaaraan ahayn ee karaahatu tansiih ay tahay. Nuhiina haddii ay saxaabadu yidhaahdaan ama cid saxaabada ka mida ay tidhaahdo saasaa nalaga reebay, culammadu waxay yidhahdeen xukmu rafcay leedaho waxay ka dhigan tahay inay yidhaahdaan nebiga sala allahu alayh wasalam baa naga reebay, saasay ka dhigan tahay. Oo la odhan maayo waxaa laga yaabaa in khulafaa'u raashidiinka qaarkood ka reebeen, lama odhanayo. Ee xukmu rafci baa la siiya hadduu saxaabigu yidhahdo umirna ama nuhiina ama uxilla lana ama xurrima calayna. Waayo kullu daalika waxay noqonaysaa ciddii amarka lahayd oo nahyigiiyo amarka sharciga ah ciddii lahayd oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam inuu yahay ka amray ama ka ka reebay ama ka u xalaaleeyey ama ka ka xaaraantinimeeyey. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi nahaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can itibaaci aljanaa'iz ayay la xukum tahay. Marka xukmu rafci bay leedahay. Culammada jumhuurku waxay yidhahdeen walam yuczam calayna baa noogu daliila inaanu muxaram aynay ka ahayn, xaaraan inaynay ka ahayn dumarku inay janaa'ista raacaan. Waayo hadday xaaraan ahayd casmi baa lagu samayn lahaa oo nahyi casmi oo go'an yaa oo adag baa laga nahyi lahaa. Daa'ifada kale culammada ka midii waxay leeyihiin qaacidadu waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn haddii daliil ka sarfinayo ka leexinayo aan la helin. Nahyina hadduu soo arooro lama shartiyo in markaa tawkiidaad kale iyo adkayno kale inay raacaan, looma shartiyo inuu xaaraan faa'iidaynayo. Ee mujarad nahyiga soo arooray baa taxriimka iskii u faa'iidaynaya.
Marka walam yuczam calayna daliil ka sarfinaya nahyiga taxriimkii ma aha, oo waxay tilmaamaysaa adkayn nahyiga ka ziyaada ah na laguma adkayn. Dee nahyigu inuu taxriim faa'iideeyo miyaa loo shartiyaa casmi iyo adkayn ka ziyaada'a nahyiga miyaa loo shartiyaa? Maya, looma shartiyo. Marka qaacidadu waxay keensanaysaa inuu nahyigu taxriim faa'iidaynaayo. Calaa haada waxay noqonaysaa dumarku inay janaa'ista raacaan oo amwaadda dhimatay marka la soo aasayo inay raacaan oo la rafiiqaan ilaa xabaalaha laga gaadhayo, inay xaaraan ka taho, inay u bannaanayn. Kullu daalika khilaafkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa haddii dumarkii ay ka madhan yihiin baroor iyo cawraadka inay faydaan iyo ragga inay dhex galaan iyo inay raggii fitneeyaan iyo sabir darre inay la yimaadaan iyo inay baroortaan, waxyaalaha markaa waxa waye muxaramaadkee kale markay ka madhan yihiin oo shay kaloo xaaraani aanu raacin, xaaladda caynkaasaa khilaafkaasi ku saabsan yahi. Laakiin waxaa la ysla oggol yahay haddii mukhaalafaad kale dumarkii ku kacaan itibaacu ljanaa'is inuu xaaraan ka yahay, markaas waa biitifaaqi alculamaa oo wax khilaafi markaa kuma jiro. Sababta looga reebay dumarku inay raacaan janaa'istana waxay tahay dumarku waa qalbi jilicsan yihiin, sabirkoodu waa yar yahay, raxmaddoodu waa badan tahay. Markay arkaan qofka ay jeclaayeen oo la aasayo, waxaa laga yaabaa dee inay iskaba ooyaan, inay iskaba baroortaan. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye xaalaad markaa aan fiicnayn markaa inay ku kacaan oo xaaraan ah. Ta kale itibaacay raacayaanna waxaa dhici karta raggii inay fitnayso. Marka dariico maadaamay u noqon karto, yacnii wixii xaaraan markaa sabab u noqonaya marka horeba xaaraan baa laga dhigaa. Waa min baabi saddi dariica, walow xaaladdan ba yaynay ku jirinba, si aan taasiba u dhicinba xasman lilmaadda marka horeba loo manciy. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa adilada soo aroortay ee itibaaculjanaa'is fadliga u sheegaysa ee tilmaamaysa ruuxa markaa janaase raaca oo janaasadaa markuu raaco ilaa inta lagu tukanayo la jooga, waabuu inoo keeni doonaabe inuu ajar weyn helaayo, buurta Uxud ajar la'eg inuu helaayo. Adilada caynkaasa inaynay soo gudagelayn dumarkii, inaynay soo gudagelayn oo man iyaday tahay siiqo cumuum faa'iidaysaa oo mantu shartiye ay tahay, haddana xaaladda caynkan ah iyagu ma soo gudagelayaanoo fadligaa iyo ajarkaa weyn ku heli maayaan biitifaaqi alculamaa janaasadii inay raacaan, walow maxaadiir kaleba ha ka madhnaadaanbe. Saas aawadeed cumuumaad in loo deliishadaa daliil khaasoo nahyi ah baa meesha yaallo ka khaas yeelaya, oo caam iyo khaas markay iscaaridaan dee waa laysku khasisaa. Yaa haddii itibaaculjanaa'is caynkaa yahay, bal ka warran ziyaaradii ay xabaalaha booqanayeen dumarku. Taa lafteeda culammadu aad bay isugu khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin xabaalaha inay booqdaan dumarku waa karaahiyo hadday maxaadiir ka madhan yihiin oo mukhaalafaad sharciya ka madhan yihiin, karaahiyay noqonaysaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, dumarku inay xabaalaha booqdaan walow maxaadiirba ha ka madhnaadaane oo mukhaalafaad sharciya ha ka madhnaadaan, ikhtilaad ha ka madhnaadaan, cawrada inay faydaan ha ka madhnaadaan, tabarruj ha ka madhnaadaan, niyaaxa iyo baroor ha ka madhnaadaan, ikhtilaad ha ka madhnaadaan, inay udgoon isa sii mariyeen ha ka madhnaadaan, mukhaalafaadoo dhan iyagoo ka wada madhan booqashada xabaalaha ay booqanayaan haddana uma bannaanay yidhahdeen. Daa'ifa culammada ka mid saasay ka saareen, waayo daliil gaaraa la hayaa inuu nebigu ka reebay sala allahu alayh wasalam. Wa lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zaa'iraati alqubuur waalmutakhidiina calayha almasaajid. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay dumarka xabaalaha booqda iyo dadka ka yeesha xabaalaha korkooda masaajidda ka dhigtaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Haddii nebiguna sala allahu alayh wasalam cid nacdalo, dembi ay la yimaadeen ku nacdalo, waxaa laga qaataa dembigaasi inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yaho, sakaa'irta aanu ka mid ahayn. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waa sugan yahay, turuq kala duwanna waa leeyahay oo saxaabo mutacadidoo kala duwan baa soo wariyey, min xadiisi ibni Cabbaas wa min xadiisi Xasaan wa min xadiisi Abi Hurayra. Duruqda qaarkoodna sanadkoodu waaba jayid. Marka waa xadiis sugan weeye.
Marka booqashadii dumarku xabaalaha booqanayeen sidaas yadaabay mamnuuc u tahay. Qowlka odhanaya karaaha odhanaya wuxuu noqonayaa khalad, waayo shay nebigu sala allahu alayh wasalam cidda samaysa uu nacdalay in la yidhahdo waa makruuh karaahatu tansiih ma suuragal aha. Ma shay aan xaaraanba ahayn buu nebigu sala allahu alayh wasalam cidda samaysa ku nacdalaya? Xaashaa wakalla. Shay aan xaaraanba ahayn oo laga fiican yahay in la sameeyo laakiin la samayn karo in la yidhahdo rasuulku sala allahu alayh wasalam cidda samaysa waa nacdalaya ma suuragal aha. Qowl khalad ah qowlka noocaas. Haddaba ra'yi baa jira Shaykhulalbaani uu isagu maray oo odhanaya dumarkii xabaalaha inay booqdaan haddii waxyaalaha mukhaalafaadka ay ka madhan yihiin, marmaraan badnayn inay booqdaan oo mar iyo laba iyo wax la mida ay booqdaan oo aynay farabadsan dhibi kuma sugna, laakiin inay farabadsadaan ayaa la mancinaya, lacnadduna ku dhacaysa. Shiikhu sidaa wuxuu u yidhi laba arrin. Waa midda koowaadee wuxuu sidaa u yidhi waxaa soo aroortay dumarkii saxaabiyaadkaa qaarkood inay xabaalihii booqdeen, inay xabaalihii ay booqdeen wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna sala allahu alayh wasalam aanu ku inkirin, oo gabadhii xabaalaha dul joogtay ka dul ooyeysay nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi sabir. May garanayn nebiga sala allahu alayh wasalam. Dabeedna waxay ku tidhi ilayka cannii, iga tag bay tidhi, waxa i haleelay kuma haleelini. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam xabaalaha inaad timaaddaa marka horeba kuma bannaanaa. Marka taqriir baa halkaa ku jira buuri. Waa midda labaadee wuxuu yidhi Caaisha ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay ku tidhi haddaan xabaalaha booqdo maxaan idhaahdaa? Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u laqimay ducadii iyo dikrigii la odhanayey marka xabaalaha la booqdo, mana odhan kuma bannaana. Maadaama labadaa xadiis ba loo haya buu yidhi inaanay wada mamnuuc ahayn baa laga qaadanaya. Waa ijtihaadka sheikha. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi xadiiskan alfaaddiisa waxaa soo aroortay lacana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam zawaaraati alqubuur iyo zaa'iraati alqubuur. Marka mid wuxuu sheegayaa mubaalaqo, zawaaraat waa kuwii u booqashada badnaa xabaalaha, midna wuxuu sheegayaa zaa'iraatu aslulficli. Sheikhu wuxuu u qaatay in tacaarud ku jiro labadu iska hor imanayaan, sidaas aawadeed wuxuu yidhi labada waa la kala arjaxayaa oo zawaaraat baa maxfuud ah, zaa'iraatna waa shaaddah. Sidaas aawadeed manciga iyo lacnaduba waxay ku dhacaysaa inay dumarkii farabadsadaan booqashada xabaalaha la booqanayo, laakiin marmar naadira inay booqdaan iyagoo mukhaalafo ka madhan waa bannaan tahay, bal sheikhu waa mustaxab buu yidhi. Ra'yiga caynkaasee sheikhu maray kollay wakhtiyada qaarkood waa raacay, laakiin kadib waxay ila raajix noqotay siday culamo doore ay marayaan oo inaan la kala farqinaynin in badan inay dumarku booqdaan xabaalaha iyo in yar inay booqdaan, mid walba inay tahay midaan u bannaanayn. Wejigaasaa insha allahu arjax ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cid salafkii ka mida oo yidhi dumarka mustaxab bay u tahay inay xabaalaha booqdaan ma jiraan bay yidhahdeen. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya axad min ala'imma ma istixbaabin. Sheekh Albaanina si itlaaqayaanu istixbaabine, si muqayad ah oo qaliil ah buu ugu istixbaabay hadday mukhaalafaad ka madhan yihiin. Arrinka uu sheikhu sheegay culammada kale waxay kaga jawaabeen waa midda koowaadee axaadiistan ku soo aroortay zawaaraati alqubuur iyo zaa'iraati alqubuur waxay yidhaahdeen mutacaarido ma aha, tarjiixa la kala arjaxayaana waa farcu tacaarud, mar haddayna iscaaridinna in la yidhaahdo maxfuud iyo shaad bay kala yihiin ma suuragal ahee. Waxay noqonaysaa axaadiistani waa isku mid, isku macnayna sheegaysa, waana sugantahay labaduba. Waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa lagu soo wariyey zuwaaraat iyo zaa'iraat. Dabdiga zawaaraat iyo zuwaaraat waa la ysugu khilaafay, za'du miyay godantahay mise waa kor dhigantahay? Agsarka culammadu waxay u xarakeeyeen zuwaaraat inay taho za'du godan tahay. Bacdi laakiin zawaaraat u dabdiyey sida Sheekh Albaaniba u daliishaday waa jiraan. Haddii lagu socdo siday badanku u dabdiyeen ee u xarakeeyeenoo zuwaaraat ah, mubaalaqa meesha kuma jirto, wasniga fucaalaat ahi awsaanulmubaalaqa kamaba mid ahba. Marka calaa haada wax mubaalaqo meesha ku sugani maba jirtaba.
Marka zaa'iraat iyo zuwaaraat waa bimacnan. Waa wejiga koowaad ee laga jawaabayo. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo haddii laga soo qaado fardan wa taqdiiran sida bacdi u dabdiyeen inay taho zawaaraat ay tahay, zawaaraat mutacayin uma aha inay mubaalaqa noqoto. Waxay aqbali kartaa inay nisbe tahay, nisbe inay tahay aqbali kartaa. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghna can ilyaa'i faqubil. Oo wasniga facil iyo faacil iyo facaal mid walba nisbe in loo isticmaalo oo duukadaa laga tilmaamayo, Ibnu Maalik wuxuu ku sheegaya alfiyada. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid baa ka mid ah. Bidallaam mubaalaqa loo fasiri maayo, bidii dulmin baa loo jeeda, mid dulmi u saaxiiba ma aha rabbiga, ee mid u dulmi badan ma aha lama odhanayo. Waayo macno faasidaa ka imanaya haddii la yidhahdo uma dulmi badno, waxay noqonaysaa dulmi badnaantaa la nafiyey oo loo diidaye dulmi yar looma diidin baa ka dhalanaysa, taasina waa faasid, waa macno baatila. Marka calaa haada mubaalaqa ma ahe waa nisbo. Haddii la yidhahdo waa nisbo ee dawaatu ziyaarati alqubuur, dumarkii xabaal booqadka u saaxiibka ahaa haddii la yidhaahdana, calaa haada wax mubaalaqii kuma jirto, xadiiskii zaa'iraatna diidi maayo, ma khilaafsan. Waa jawaab labaad. Jawaab saddexaad haddii la yidhaahdo zawaaraat weeyi, mar labaadkana la yidhaahdo mubaalagaa looga jeedaa, mubaalaqadu mutacayin uma aha inay tahay mubaalaqo ficilka ku dhacday. Ee mubaalaqadu mar waxay u dhacdaa xagga ficilka, marna xagga faaciliinta, marna xagga mafcuulka bay mid walba u dhacdaa. Marka haddii la yidhahdo mubaalaqada waxaa laga tilmaamayaa dumar fara badan oo xabaala booqda, oo laga tilmaamayo faaciliinta ayaa badan, walow mid kastaba mar qura ha ka dhacdo. Haddii jamaca dumar ee muslimaadkaa dhammaantood mid walba mar booqato, dee waxay noqonaysaa xabaalihii inaan dumar ka dul faaruqin, oo dee dumar fara badanoo xabaalihii booqanaya meeshii ay jiraan. Calaa haada haddii lahay mubaalaqadu faaciliintay u dhacaysaa, markaa lafteedana xadiiska caaridi maayo zaa'iraad sheegaayo. Saddexdaa weji mid walba haddii laga jawaabo waxay noqonaysaa inaan xuja ugu jirin ayay noqonaysaa. Asalna waxa in labada xadiis ayna iscaaridsanayn. Ama axaadiista keliya adilada kale loo deliishaday inay saxaabiyaadka qaarkood sidaas sameeyeen, ama in la yidhaahdo nebigu kuma inkirin, waxay yidhaahdeen ixtimaalaad baa geli karaa, waxaa dhici karta inay tahay qabla nahyi alkhaas, ila ziyaarada xabaalaha la booqanayo nahyi caama markii hore la nahyey, markii dambena rukhso caama la rukhseeyey. Haddana waxaa kaloo la hayaa nahyi khaasoo dumarka laga reebaayo. Waxay aqbali kartaa nahyigan khaaski isagu inuu dembeeyey, wakhtigan Caaisha nebiga ay weydiinaysa iyo wakhtiganay gabadhu xabaasha dul tagtay iyo kullu daalika waxaa dhici kartaa inay qabla nahyi tahay, waxaana dhici karta bacda nahyi inay tahay. Ixtimaalaad baa ku jira. Nahyigii oo xaadir ahoo maanic ah baa meesha yaalla, mubiixna waa yaallaa, zamankiina ma ogin. Ixtimaalaad baa meeshii geli kara. Maadaama ixtimaalaadkaasi geli karaan, inaynu idhaahno markaa waxa weeye nahyigani waa mansuukh oo waxa nasakhay ficilkaas, dee ma suuroobi karto, waayo lama isbaatin karo isagu inuu dembeeyey. Qaacidaduna waxay tahay alxaadiru muqaddamun cala almubiix, waa qaacida sharciya. Waa midda kale, gabadhan xabaasha ka dul ooyeysay waxaa dhici karta ziyaaratu alqubuur inaynay u imane, itibaacu ljanaa'is inay ahayd. Waxaa kaloo dhici karta ziyaaratu alqubuur inay u soo bixine, xabaashu iyadoo calaa sabiili itifaaq u dul maraysay inay haddana markaa oohinta qabsatay markay aragtay. Marka ficilkana haddii ixtimaalaad galaan, dee xuja kuma jirto oo weji muxtamila la ysagama deliishan. Calaa kulli xaal, sida ixtiyaadku ku jiraa waxay tahay ee salaamadu ku jirtaa in dumarku asaalatan xabaalaha aynay booqanna janaa'istana raacin, waa sida qawisane xoog gali weeye, oo in yar iyo in badantoonna uma bannaana. Waana la ysla oggolyahay wax khayra inaynay ka helayen agsarka culammadu, bale culammadii salafka wax istixbaabay lama hayo. Qowl xaadisoo soo darriyo waa dambe culammada qaarkood la yimaadeen bacdu alxanafiya oo yidhahdeen mustaxab baanu ka qabnaa ziyaaratu alqubuur dumarku inay sameeyaan ka rijaal. Dee waxay yidhaahdeen itifaaqii a'immadee diidaayey baa ka hormaray. Marka qowlkaasi wuxuu noqonayaa marduud ayuu noqonaya.